Kuu dhiganaya hadduu xeerku qabanayo iisoo fadhiiso. Abti, anu markaa ku dhahayay gabadha u doon YouTube-ka, anu waxaa ku dhahayay mataqaanaayo toole gar baa kuu dhigta, laakiin kaama mutin inaa codkeeda daarta ayadoo ku baryaysa dee mana qaadanaya, abti macaan anu.
Aya, soco. Maya, adiga.
Aamusa, aamusa, aamusa. Abti, dhegeyso, gabadha waa u jeedaa in looga faa'iidaysanayo mataqaanaayo toole ii sheeg oohinteeda in looga in dhiiqada la geliyo waa ujeeda, laakiin maanta abti kaama mudni inaa saas samayso. Wallaahi bilaahi tala, abti waa kaa xumaaday dee.
Dhegeyso, sheega ku sheega adiga.
Ninkaasaa u galay marka haddaba saasaa u galaysaa maa gobonimada, abti macaan dee nabada idhahde. Abti, maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, waa ku sheegi doonaa. Horta adiga dhiiqada ma Ingiriis mitri doon baalki.
Aniga waxaan kuu dhahay hadalka maadan ogeyn, fuustada dhan kale u socota. Waxaan ku yidhi, Daahiro, gabadhan iyo faamilkeeda laba nooga dhigo, gabadha ooyeysa YouTube baa maqanee raadi, laakiin abti ma ahayn inaad sidan samayso. Abti, maxaa kaa khaldan?
Okay, haddaba Adiga dhegeyso marka adoo xanaaqay, dhegeyso, hal mar dhegeyso.
abti macaan. Haye.
Codki ma daar 43 daqiiqo waa daata waa ku maqashiin karaa qaybaha dhiiqada. Aniga waxaan daar keliya meesha ay ku cadaynayso inaysan imaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuusada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay imaamad oo dhahdo waxaa la ii dejiyo bulshada waxaa la inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Ninkan inuu saa u wado tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera, midna intaa xayda, midna maamaanaysa.
Iyo qaybta qaybay ka hadlayso, qaybay arrimaha.
Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaa hadalka ku dhaafta, xaal baa ku qabta, xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya. Laba soo maaha, ninkaas asagaa gabadhan jebiyey, ma ugu daraysaa hadda adeer ha uga faa'iidaysan gabadhan, gabadh yaro maskiina weeye.
Waayo, gabadha see loo badbaadi karaa haddaan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, ha soo qolka uma yerin, hoo qabso. Maxaa codkaana, abti gacaliya dee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya oo uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayda?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meesha marka xifaadana yaari.
Halkaana ha soo saaran lahayso, halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegeyso, ummaddaa la sirayaa, taleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlaya, laga tuugaya ee ma imaanayso waa lilay inta ka shaqaysa.
Soo kumay dhihin waa kuu imaanaya? Markuu tiri horta halkan ma kugu imaanaya?
Waa ku imaanay tira, waxay tiri haddaa ay ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanaya. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa iyadoo dhashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin. Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib animaa qasbay xoog maan aan ku leeyahay.
Haye, abti gacali, haddaa aniga igu wareejiso ka war afarta ka saar.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsanay, xoogu soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kugu jirta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ay iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa. Marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku
Midey gabadha qolkan inay soo korto.
Wadinaha soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay fariiskaasa ku dhex dhimatay. Abti, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi, xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, xeer baa ku Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambe ani kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaaday, mana kula hadlayo mar dambe.
Ima qabtee, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Aniga YouTube-ka dhameeya keenay, xog keena qofka cashiis miskiinka isku yahay.
Kaa iska badaa, ninka iska daa, ninka iska daa, ninka asaga reerkeeda uu uga dhiganaya, adiga wuu kugu tuubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu uga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag inay is hayaan waa ogahay hodo.
Marka aduu ragga is haysaan, ma gabar waxan waa gabar baa uga dhiganaysa adna.
Fiiri, ani Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Reeqalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sare wax kama sheegin, Bajeertay wax kama sheegin. Inuu asaga uu ku xumaynaayo Reeqalaf iyo Cumar Maxamuud markaa arkay waa ka laandheeriyey.
Xaalka okay, waa isku imaanaynaa, abta salaamaya.
Waxaan haya hadal.
Daahiro, waan ku salaamay. Horta inta nololan walaahi inantaa yar baa tiriya degtay. Waxaa la yidhi dab munaafiqiin abuureen muumin baa ku gubta. Idinku waxaad isku haysataan isku haysta. Inantii rag hadday si gaara kula hadashay, waxay ahayd inaad raganimada ka raacdo.
Inaad yacni xaggeeda inta inaad siisay ahayd inaad noo shidana may ahayn.
Waaya.
Waa mahadsan tahay, intaasaa rabay inaan idhaahdo.
Waxaa la yidhahdaa qax baa la flash baa la yidhahday.
Kaalin.
Intaan annagaa naqaano futada kala qaadaya gabadhayadu la hadli mayso oo tegi mayso.
Waxa dhan in isjaarin wax ku cadaynaysaa gameka wuxuu yiri Luusina, Luusina waa diiday inta ka mar wixii dhan isbuuc gudihiis buu 52 fuusa gabadha kusoo reexa, ma fahanti? Ayadiina dadkeedii wuu ka dhexdhexshay, banaanka ka istaagay. Hadda maanta hal qof oo wallaahi Cumar Maxamuud ah oo ka hadlaya male ayada, hal qof xataa male. Public figuradeedii, giftaradeedii, dhammaan qof ka hadlaya male. Maxaa yeelay ninkaana ka dhex saaray, banaanka reerkii ka dhigay, asana waxa qabamayo, ma fahanti? Hadda halkan wax qoran.
Waa jiraan gabdho saasoo lagu qaraabto. Waxaa jira, fiiriya tuugsiga, waxaa jira ilmo la wato oo lagu tuugsadaa jira, ilmo la kiraysto Soomaaliya oo waxaa jira lagu tuugsado. Ilmanta wasaqi diif loo yeelo aa la wadanaa subaxdii aa lagu tuugsanaa. Qof oo curyaan aha la wadana waa lagu heshiiya. Waxaa leeyahay maantoo dhan baan ku wareejinayaa, curyaan baad tahay, meeqaan ku siiyaa? Wallahi Soomaaliya, wallahi aan ku sheegin, qofkaasi weydiiyey waxaa la leeyahay meeqaan ku siiyaa?
TikTok santa ka dhacda, wiilkii cunuganta soo qaatay 50,000 loo aruuriyey, cunuga laba madaxa wadan jiray Mareexanka, mataqaanid, ee markii dambe la qabtay.
Ah, waa saas wallahi. Marka hadda gabadha waxaa la yidhi waxaa helaynaa TikToka, anaa daraamo kuu samaynayo, buuqan kuu abuuraa, wixii aan ka helno noo kala qaybi. Gabadha waxay rajeynaysaa 40,000, $20,000 rajeynaysaa. Waxay leedahay hadda codkay Daahirow hooyadii lahaa, hooyadii aa suuqday, say u hooyaysay ay hooyadii suuqdaa ku jirto codkeeda. Bal hooyadeed maxaa dhibka intaa laga loogu geyna? Miyuu qalantaa inay telefoonka qofka igala hadasho iyo inay inta igala hadasho? Maxay isdhaamaan? Gabadhi inay ka oyso life iyo inay inta i timaado waxay qaadato, tee fiican?
Inay waxeeda qaadato, Dairo.
Dairo meel
Oo waxaaga hoole leeyahay micnaha intaas waxay ka rabaan wixii luuqa kugu siiyo aan dhahno lacagtii buu xaday ee wuu tabaraac ee akoonkii baan xoog soo qaadanay, loo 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 dhaar beena qababac qababac. Waxaasaan raadinaya, lama raadinayo wax wanaagsan iyo sharaf lama raadinayo.
Dairow, xataa haddaa private ku siisid, waxaa imaanaysa lacagaa noogu jirtay saanu maxaaba gelinaya publican baa lagu kala baxaya. Ha timaado deadline-kan caawa ku egyahay, haddii caawa imaan weyso.
YouTube 1 million joogo, qiimihiisu jooga, qiimihiisu waa imisa?
Hadli kara hor jira YouTube.
Dairo, qiimihiisu waa imisa?
Hadday caawa qaadan weyso, qof dambe oo hadli kara ma jiro.
War Dairo, beecan ku haya baalka, beecan ku haya, waa imisa qiimihiisa?
Aniga anaa qorshe go'aan kala u yaal iskala fadhin, caawa qaadan waayaan.
Daahir ma weydiisay inay timaado?
Waa $250,000.
Markaa isla hadlayseen Daahir liveka ima uma
Waa imaanay iyo waxay ugu wada video laga haya hadhow waa la faafina, ogow taasaa imaan doonto. Meeshan Malaysia iyo waa la rakaatay sugug. Malaysia iyo Soomaaliya waa isku rakaatay sugug. Dadku maogta inay rakaatsan yihiin.
Gabadha rikaata inay ku jirto waxaa ku cadaynaysaa in adeerteed laxmiga iyo familkiiba ka qaban laadahay. Nin bay tusaysaa ilada marka qabta habeen ay soo wacayeen, asigiiba taaganba waa idin jeedaa lambaradiina hebel iyo hebel iyo hebel, asaa sheegaya, maogtahay saaba sheegayaba gabadha marka ayadaa
Gabadha dhibana waa anigo cabtama, gabadha faraha laga hayaa, gabadha miskiinta.
Badbaado u baahan gabadha, ayadaa badbaado u baahan, wallahi badbaado u baahan.
Miyo fiiri.
Dairo, godka social media tahay in adeerow xalkeen aniga hooyo kanimo caloosha ay xanuunaysa.
Hadda ka hor ma maqashay? Hadda ka hor ma maqashay Boon Xamar oo dhahayo? Hadda ka hor yaa maqlay Boon Xamar oo dhahayo qof kasta meeshaas siduu yahay Ilaahay baa xaal og, qof kastoo qoslaya maaha inuu faraxsan yahay? Yaa dhegeysta? Isagoo dhahaya dhibaato ku filan baa haysta.
Mali maqlaa, ma qaata Dairo, ma qaata.
Qaado.
Daahir Calasow, horta baashu, horta gabadha way ka maqan tahay, wax way ka maqan yihiin, laakiin waa dabin gabadha marka hore lagu riday weeyaan. Jabra inuu ninkan Saxaaf la yiraa ama qofkii kaloo aduu ka qaatay gabadhan ciwaanka inay isla heshiiyeen baan hubaa, kadibna gabadhii lagu booday oo baashay
Waxaa wax la diyaariyo waaye, waa la soo gareeyey qorshahan, qorshe garaysan waaye, waa fahmi karaaba.
Gabadhu waxay ka baqaysaa hadday sheekada caddayso in uu waxaan wuxuu ka duubto uu banaanka keeno, uu yidhahdo waxan waaba laisla ogaaba. Marka buuq iyo xasarad bay rabaan inay sameeyaan. Mideeda kale, niyow cunugan asagii baa fiidiyooyaal laga daba keenay baa.
Gudo qof ha u degto, gudo amuu qof ha u degto, gudo qof ha u degto.
Anaa diga Daahir soo qabo.
Anaa asalaamu calaykum.
Salaamaya habeer, ku salaamaya.
Daahir, maxkamadda waa islaamaya. Ma waxaaga soo doona ceeb maaha. Huudana hala soo qabto. Waxaaga soo doona, Daahir, ceeb maaha.
Abtiyow, gar baa ku wataa xeer.
Gabadhan kiiskeeda nin baa akoonkeeda gacanta ku hayay, ninkiibuna ku maqan yahay. Qof kale oo lagu mushin garayn kara ama la dhihi kara hebel baa kiiska gacanta ku hayay, hebel baa, never ever ma dhacayso. Gabadhaas akoonkeeda nin baa gacanta ku hayay, nin baa hayay, nin bay kala macaamili jirtay, ninkiibuna ku maqan yahay. Haddii laga safrayana oo akoonkaasi gabadhaas ay faraha ka qaadaysana, dee faraha ninkaasu annagu ninkaasaanu faraha uga qaadana, laakiin uu faaqu ku dhiman lahaa. Annaga shaashigaasu noogu maqan yahay akoonkaas. Cidii rabtaa kasoo dhaxalasho, Xasan Sheekh Maxamed ha kasoo dhaxallo, wax naga galay male. Laakiin shaashigaas akoonkaa maalinkaanu ka tegayna, shaashigaasaanu uga tagnay. Maalinkaanu qabanana istaaggaanu kaga ridaynaa. Halkaas anaa idiin fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sudus intay tagtay inaysan qof kale akoonkeeda kala hadlayn oo ay hoos tegeen. Hadday hoos tagta baan kuri sigil baa iga jeexa soo mar Cumar Maxamuud oo halkaa ma saaro jeerteera. Hadday akoonkaa nin kale kala hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi, arxiniya qof siil baa iga jeexan hadday duunta haddee.
Codkeeda iyada
Waxaa ka baxniyo hadday ka hadasho aan kuri taxano u tagto ay kala hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi, siil baa iga jeexan soo halkaa.
Aan ku ceshto.
Wallaahi bilaahi
Wax badan baa ogahay, aan ku ceshto.
Xaqiiqda ka baxniyo.
Islaamku intuu naga maqnaa telefoon ku hadlaya kala.
May adeer, ka bax. Wallaahi bilaahi tallaahi, xiliyaan halkaa ku fadhiya inay inta tagto akoonka ay saxna kala hadlin, kalana hadli karin, inay iloobo shaashigaas u dhintaa daantaniyo.
Sudaysiyada waa kaa jeexan yahay, liis weyn baa kaa jeexan. Sudaysiyada waa kaa jeexaya, bahal weyn baa kaa jeexan.
Aniga adiga meel fiican oo mustaqbal geliyaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag iga socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Aniga waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad yaan leeyahay, adeer waa kaa qabaynaa, shibankaa dhahay tamka hadlay.
Weliga looma cimaamadin, cidaa aqaadana male.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xag iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhaxay gabar cunuga ka xanuunsan ilaa cimaamado waa jabar muxuu dhahay oo la siiyo ula hadlay?
Sudaysi waa ka jeexan yahay.
Adeer, ninkaan asagaa ila doontay. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fursadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeed inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa weyga xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalena malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo.
Sudaysi, Sudaysi waa kaa jeexan yahay. Sudaysi yar waa kaa jeexan gabadha waa ila soo.
Cali soo horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa, cawskaa ku dhulqabaa maqli jiray. Ninkuma sheegay hadda sudaysane gabadha waxbuu kusii fogeynayaa si baa iga jeclanaya gabadhaas.
Laakiin waxa way baraq baraqay baratay oo kaa dilaacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhaciyey.
Soo dhaciyay.
Salaamaya boqorka marka hore.
Waa qaad.
Wallaahi bilaahi talaa waa ka xumay sudaysanow.
Ha, ma hadli karaa?
Taageergareyn degdegaa soo dhiibna calaa shaydaan ku yaalla oo waxaa tirahdaa.
Hal mar baa ii dhiibtid, aniga aan ka hormaray.
Ubax soo tuur.
Dhegayso, ninna wuxuu ku dhaartay haddii 24 hours ay live ka soo geli weysa akoonkeeda wuri.
Daahir, Cartan soo qaba, Cartan.
Cartan soo qabo, Daahiro.
Ma
Saarnee Safiicu kaash waaye.
Aniga waaye, aniga cartana isku eg. Fiiri, laba eray aan dhehe naga baneeya haddaba dee.
Ayaa laba eray ha dhahdo, laba eray ha dhahdo.
Haa. Wararka, salaamu calaykum yaa.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, salaamu.
Daahir, aniga igu soo bedel, anaa wax yar busy cartan.
Subaala eray ha dhahdo, ha dhahdo wey. Waana ka dhahdaa.
Waxa waaye horta boqorka dhunkada Soomaaliya Maxamed. Ninkan waa boqorka social mediaha. Waxaanan leenahay waxaan xal ahayn yaa xal laga dhiganin. Waxaan leeyahay ragow, haddaad mayg rabtaan, haddaad qabiilo ku kaftami rabtaan, haddaad Daahir Calis ula jaanji garayn kartaan, TikTok waana soo joogna, waana sii joogaynaa. Gabadhan yartaa aa victimka ka dhigaysiin ka daaya. Kulligiin waa wallaahi.
I'm serious. Waxaan rabaa gabadhan inaan laga bixiyo booskan ay ku dhex jirto, iyadana ay ka dhex baxdo, ayna victim nina u ahaanin. Aniga Sundus baaq waxaan kuu diray anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda. Raggan yay isku kaa eryenin, weligooda is eryen jireen. Sheekadan qabiilkana weligeeda TikTok ka jirtay. Wax maanta adi laguu daynaya ma aha. Adig gabaraa ka tahay 1 millionna, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Dirna ma aha, Soomaaliya ku wada raacday. Gabar qabiil ha iska dhigin oo wejigaaga maanta baasaboorka ay Soomaalidu jeceshaha ha iska hadlaynin. Ninkan kutaab Jaamac wuxuu ku maray inuusan luuq ugu siinaynin, wuuna noo sababeeyey. Wax ay kugu tahay ma jirto. Bartaan soo fariiso, bahalkaaga qaado, eeda caloolxumadan ka dhex bax. Adiga ma 1 milyan oo MJ kuma raacin. Fiiriya dadka halka milyan Hawiyaa ku jiro, Daahira walaashiisa ku jirto, anaa ku jiro. Saa darteed, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, ka dhex bax raggan. Gabar yaraa tahay, waa kaa naxaynaa. Jabra walaalahabuu kaa jaray. Jabra Daahir Calasow wuu rabaa inuu la xifaaltamo. Jabra xaniyihiisa ha koro, raganimada iyo adiga kusoo marin. Ani Daahir Calasow kuma ogolaan lahayn maanta haddaa akoonka leeyahay inuu xaniyihiisa intuu kuu fuulo uu Jabro kula tartamo xoola ani aan leeyahay iyo noloshayda iyo biilkayga. Haddii uu Daahir uu Jabro kula sheergareeyo ama uu qabiil ahaan kula aado, kama qaadan lahayn. Saa darteed waxaana ani qaateena kuuma qaadaayo. Noloshaada waxay ku xiran tahay 5 daqiiqo halkaan soo korto ood bahalkaaga eeda aa qaadato. Soomaalina markhaati ha ka noqoto meeshaa ku qaadanaysid. Hadal kaloo lagu dhihi kara male. Raggaa loolankoodana ka dhexbax. Biyoshiiri noloshaada u fal, diraamadan ka dhexbax. Dadkaagiyaa ku yidhi jufo waxaa leeyahay xabaal jufo la'aan noqdonto. In adeerkaabaa kuleh, ehelkaagaa kuleh. Jabra shalay Daahir Calasow daaqada u saarnaa markii uu la dagaalay ee Qaalib Mulle, uu yidhi Daahir Calasow kaniisad miyaa, waa loo tagaa. Halkaanuu la saarnaa asoo ku xumeynayo Qaalib Mulle. Wiil kama soo wareegin, beryana kama soo wareegin. Ma fahmaysaa? Daaqaduu la soo koray asagoo ku xumeynayana adeerkiis. Saa darteed wax oo meeshaan sii dheer ma jirto. Waa la loolamaa 2 maalmood waaye, laakiin adiga waa loserku intaasa kugu soo gooyano. Waana ina salaama, aadaan uga xumahayna arrintan dhacayo.
Wabilaahi, wabilaahi, Daaro, mii maqashaa? Meel qad xunaan joogaaya, halkaa ka qaatee.
Haye, xambaar, xambaar, haye, xambaar.
Ninkii xalay intuu bir raacayay sii dayay codkiisa wax yar ii daar hal intuu calaacalayo.
Dhulkiina soo doonto macquul maaha. Fiiri, aaladan waa TikTok. Daar Cali Sundus waa inay inta timaada. Wax private la dhahayo ma jiro. Haddii private aa akoonka ku dhiibto, lacagaa naga dhacday iyo nooc anaga khataata kale noo soo jeedin. Hawiyaana la dhahaa daase daanjabis ma deyno. Sundus ayaan le akoonkeeda waa inay inta timaadaa ee maxkamadda kasoo garbaxdaa. Jabra hadduu gabadha wax u.